Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii wararka ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doona ay caawi ku jiraan akhbaaraad ku aadan sanadka dambe oo laga yaabo Real Madrid in ay mar kale samayso weerarkii caanka ahaa ee BBC. BBC waad garanaysaano, waa nimankii adduunka dhan ku maamuleen. Yaa qaaday Champions League Madrid? Waar yaa qaaday Madrid Champions League? Madrid baa qaaday. Waar yaa qaaday Champions League Madrid? Still BBC is back. Xagaga soo socdo waxaan soo qaadan doonaa caawa war ku aadan Barcelona, ciyaaryahanka ugu horeeyay gacanta ku dhigayaan oo lasii ogaaday, iyo suuq kooxda Barcelona oon caawa wax ka eegi. Subscribe noo saara channelku cusub halkuu ugu jiray, share ilaagta muskadiri kana si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waa asxaabta waan idin salaamayaayo. Waxba cimaamada garabka ku haysanina, iska soo tuuraya. Waxba wiilka farxalimiyaan lasoo kurkurine, cimaamadaas garab haysi malahan, iska soo tuura. Waaya, waa iska yara kaftan xogaa yaro. Bal barnaamijkeeni habeenimo ee caawa baan eegi doonaa. Runtii akhbaaraadku weyn waxaa kamid ah xagaga dambe waxaa la filayaa weerarkii caanka ahay BBC in dib uu mar kale u abuurmo. Way kala tageen, Benzema baa meesha ku haray, Bale waa Tottenhamoobay, Ronaldo waa Juventusoobay, laakiin xagaga dambe waxaa la filayaa inay saddexdooduba ay mar dambe isheli doonaan. Runtii markay kala tagaan, dib isu helaan, waxaa laga yaabaa inay mar kalena waalaan. Ilaa waanu garanaynaa, kuwa kan waa kuwii Madrid ka dhigay wax kale. Ronaldo ayaa doonaya in Juventus ka tago, xataa Juve waxay ka taagan tahay waar kan waan fasaxaynaa. Ronaldo qudhiis waxay ka taagan tahay waar marley Madrid kusoo wacdo. Odagu waa gubtay, waa gamaaray, fajistana madax ka galay. Odagu waa gamaaray, wuxuu leeyahay waar yaa maraya unba kusoo waco Juventus ba yacni kaa wada, way ka taagan tahay. Halka Bale uu maanta sheegay inuu dib ugu laabanayo Real Madrid marka heshiiskiisu amahda ay dhamaato, yacni xilli ciyaareedkan markuu dhamaado ka dambe inuu ku laabanayo. Marka waxay wararku leeyihiin BBC ayay taas ka dhigan tahay. Benzema wuu joogaa, labadan way imaanayaan runtiyo. Marka waxaa leeyahay Madrid maxay ugu baahan tahay marka inay kharash badan iyo madax xanuun badan ay geliyaan wiilasha Mbappe, Erling Haaland? Yaa u baahanba? Yaa u baahan Haaland Mbappe? Nimankaas waa ilmo yar yar weeyaan, sheekadooda sheeko dheer weeyaan, waa lagu kambiyaa la gelaya, yani waa lagu beesa beelayaa. Saas daraadeed odayaashii baa dib u isu helaya baa leeyahay runtii o. Marka wargeysyada Spain waxay maanta qorayeen, gaar ahaan wargeyskaas, in xagaaga dambe suurtagal weyn ay tahay in BBC ay dib isu helayaan. Bale amaah kasoo laabanaya, Ronaldo markale dib Madrid ay u heli doonto, iyo Benzema kooxda jooga. Benzema ayaa weli meesha ku adkeysanaya oo u dagaalamaya kooxda. Xilciyaareedka wuxuu dhaliyay odagu 23 gool buu dhaliyay 32 ciyaar Madrid u ciyaar tartamado dhan. Waad og tahay markii Bale iyo Ronaldo iyo Benzema Madrid u wada ciyaarayeen, waxa ay jirtay xilligii Zidane inay 3 sano xiriira Champions ku guuleysteen. Waaryaa qaaday Madrid? Waar hadda yaa Champions League qaaday Madrid? Markaas macalinku xilli waa iska dhaafina Champions League, maxaan qabanina? Madrid sanad qaadis waa yaa qaaday Madrid? Heer waxaa la gaaray hadday sanad afraad dhihi lahaayeen, dad badanaa beerooda iska falan lahaa, beroona iska dhaafi lahaa. Dadka waa dadkiina waalay. Xilligaas 3 sano Champions League in la qaada wax la samayn karaya maaha walaal. Aduu waxba aniga ha gafuurka ii taagan, ha ii kurkur aniga. 3 sano xir ninkii Champions League qaaday cimaamadiisa dad cawada garab ku haysato, waxa weeyaan waa walaal ragsi celiska kugu dheerada baan ku leeyahay. Marka nimankan Real Madrid waa nimankiina waalay. 3 sano xiriir in la qaada Champions League waa xilligii Buma gaabta, xilligii Pele oo kale, waa macquul weeyaan. Laakiin casri oo Bruno isla bartay oo Buma dheer ah oo adigu aad taqaan, aniga aan garaacayo salxigaan galab caaw u socdo, Bruno ciyaaraya, dad unoo ciyaari kartid, Bruno la isla bartay, 3 sano xiriir Champions League waa la qaadi yiraahdo, ceeb bay yahay. Dadkii sameeyey kuwa kan bay ahaayeen. Weliba waa nimankii Madrid markii ay u wada joogeen, yani tan iyo 2068-dii maamulaya ciyaaraha kan Champions League weeyaan runtii. Marka saddexdii inay dib usilayaan baa loo malaynaya runtii. Bale soo laabanayo, Ronaldo dib loo keenayo, Benzema uu joogo runtii. Xataa Alvaro Morata wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo weli inuu ku faraxsan yahay kooxda Juventus inuu la sii joogo, balse wuxuu qiray Morata in Ronaldo uu aad ugu careysan yahay haritaanka ay kasoo hareen cajuusta ciyaaraha Champions League. Odagu waa gudbaa leeyahay runtii, wuxuu rabaa mar leey Madrid iyo ma kusoo wacdo bay ka taagan tahay leeyahay. Weliba Morata wuxuu leeyahay ma malaynayo uu leeyahay in Ronaldo wayiisa kusoo dhamayn doono nimankan cajuustaha ah ee Juventus. Ma malaynayo odagu uu leeyahay inuu halkan ku dhamaysan doono. Waxaana warka gudbay maanta lahaayeen Cristiano Ronaldo hal telefoon baa ka xigaa uu leeyahay inuu Madrid ku laabto. Odagu waa xirxirtay, mar le muu Perez kusoo wicay ka taaganta odagu. Markii hore Ronaldo buu isaga waa Ronaldo, wuxuu yidhi anigu ma joogi karaa Real Madrid, anigu waa baxaya, Juventus baan Champions League lasoo qaadaya. Inay fududahay oo kale Serie A way fududahay, maxaa yeelay adoo imaan ba Matuidi lagu qaadaya waxaasu, laakiin Champions League nimankaasu ma sahlana, tan 90 dhexdii bay raadinayaan. Marka anigu waa baxaya intuu yidhahdo meeshii aaday, ilaa hadduu ku yaaban yahay 3 sano oo wareera kadib, odag wuxuu taagan yahay mar le cajuus may kusoo wacdo, yacni mar le Madrid muu kusoo wacdo inuu halkaa uu aado uu doonaya. Marka caw waxaa leeyahay BBC inay sanad dambe usili karaan baa laga yaabaa. Madrid iska dhaafto waxaan la haalan haalanaynayo la imbaabeynayo, maxaa yeelay adduunka kambiyaala shiidaa jiro, COVID-19 adduunkii waalay, ma ka bixi karaan kuwaxa ka Madridna waad og tahay marba hadday suuqu gasho runtii waa wax un way samaynaysaa. Ma xasuustaa sanadii 2009-kii? Hadda inay Madrid sanad dambe keeni karto Haaland ama Mbappe keysan karto waa wax suurtagal weyna, maxaa yeelay Madrid waa Madrid. Marka la eego kaliibsigu ciyaartoga waxay ka samayn jirtay waa la ogaa. Ma xasuustaa 2009-kii maxaa dhacay? 2009-kii waxa dhacay ma og tahay? Waa mid kamid a sanooyinkii ugu waaweynaa Madrid ay samaysay. War adduunka meele hadda 3 sano lasoo dhaafay, saddex suuq oo lasoo dhaafay, Madrid wax ciyaaryaman u gadan. Meelay Madrid ka aamusan tahay yaa lacag haysta? Marka isheeg shuqulgaalkii weynaa ashiib iska shiid hayaa Madrid oo saddex suuq wax aan gadan, yaa shiidka jira shiid yar ma aha. Saasoy tahay Madrid haddii xagga dambe ay soo jeesato suuqa, hadday u fara qaadaan, Waxa weeyaan waa la yaqaanaa. Ma xasuusta sanadii lugsalka? Ma xasuusta maxaa dhacay? Waa la baxay, Perez baa baxay, Ronaldo ka keenay kooxda kubadda cagta Manchester United oo 103 milyan kasoo bixiyey. Waxaa la yidhi bis intaan waqtiga geeda ma la joogsan, waa sii baxayo Ricardo Izecson Leite Kaka oo Ronaldo Messi kasii daran Milan laga soo qaatay oo fantastic ahaa, 73 milyan. Waa la yaabay, niman yaabina waa yaabay dhihi jiray Kaka iyo Ronaldo baan muskay daraan iri Argentino la wadaa baan iri intaasaan dhahaynay. Benzema ayaa laga soo qaaday Lyon, 38 milyan baa lagu bixiyey. Waa la yaabay oo kadib baa hadda waxaana lagu sii daray Alonso oo lagu soo qaaday 38 milyan. Madrid marka waa la yaqaanaa, hadday soo jeestaan oo ay suuqan u fara qaadaan meel bay ka saarayaan. Marka intaa Madrid bay ahayd iyo soo tageen inuu soo laabtay iyo xagga dambe hadday suuq u fara qaadaan iyo waxay ka samayn karayaan bay kuwa ka ahaayeen. Runtii cawina ciyaara waxaa kamid ah ninkii Philippe Coutinho. Waxaa la sheegayaa in yani mataqaana lagu soo yani tijaabo caafimaad uu kusoo maray Qatar, halkaas buu jiri baa leeyahay. Bishii dambe waxaa la filayaa in Coutinho uu ciyaaro kooxda Barcelona. Waraya Coutinho xilligaad imaanayso meeshii waxaa qabsaday nin la yihahdo Pedri oo maqaarka saan u garaacayo, saan u garaacayo oo saan u garaacayo, yariiska oo carga ah oo shuqul ah, qatar badan, shuqulgaal qatar weeyaan cunuga runtii shuqulaynaya. Laakiin hadda waxaa leeyahay bisha soo socota ninka inuu soo laabta laga yaabaa, Abril horaanteeda ninkan inuu ciyaaro baa laga yaabaa, kadib markii dhaawac uu waqti dheer ugu maqnaa ninkan. Khadar wuxuu aaday todobaadkan, waxay xaaladiisa la fiirinaya odagu runtii. Marka runtii waxay Barca rajeynaysaa Philip inuu kusoo laabto kooxda ka hor intaanu xilli ciyaareedkan dhamaad. Waxay rajeynayaan intaanu xilli ciyaareedku dhamaan inuu Philip wax ka ciyaaro bay rajeynayaan. Laakiin kollay buuq madax xanuun wuxuu ku dhici doonaa ninkii Koeman ahaa, maxaa yeelay baryaha kan ninkii Pjanic xitaa boos waa loo laayahay. Ciyaara waxaa inuu caawa kamid ah ninkii Thiago Silva ahaa. Waxaa la sheegaya in Chelsea hordhacay yani heshiis ay lasii gaartay baa lagu leeyahay runtii, oo Thiago Silva uu heshiis lasii gaaray kooxda Blue. Waxaanu Chelsea doonaya ilaa uu ka gaaray 37 sano jir inuu kooxda u ciyaaro. 36 sano jirkan ayaa kooxda Blue soo jiitay. Baryahan dhaawac buu ku maqnaa. Waxaa laga yaabaa hadda markii xulka laga soo laabto inuu kooxda dib ugu soo laabto baa la rajeynaya, kadib markuu dhaawac ugu maqnaa ugu yaraan kooxda sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Marka waxaa la leeyahay waayeelka 36 sano jirka ah ilaa 37 sano jir uu ka gaarayo way haysanayaan baa leeyahay Blue. Xilli xagga dambe suuqa ciyaareen ay kasoo gadanayaan, balse still weli Blue ninkan cishta bay doonayaan baa leeyahay. Marka heshiis baa la gaaray baa leeyahay runtii oo Thiago uu yacni lasii gaaray kooxda Blue. Midda kale, Portugal caawa, Portugal baa ciyaaraya. Wareega ku Ronaldo qabow odayga wuxuu rabaa caawa inuu mataqaanaa shabaqu gaara buu doonaya. Ciyaarta xulkiisa ay caawa la ciyaarayaan wadanka maxaa la yidhahdaa Azerbaijan buu doonaya. Odagu Cali Aldaaci buu doonaya rikoorkiisa. Ronaldo 102 gool buu maraya. Cali Aldaaci ninka taariikhda xulka ugu goolasha badan wuxuu marayaa 109 gool. Caawa wuxuu rabaa ugu yaraan Azerbaijan wax ugu shubo, kadib waxa Luxembourg iyo Serbia waxba usoo socda. Odagu saddexda ciyaar soo aadan wuxuu rabaa inuu laba laba iyo saddex saddexdo isugu dardar kuwan buu doonayaa, si uu ugu fariisto goodnimada kursiga good ee xuleed ugu fariisto buu doonaya, uu noqdo taariikhda ninka hal xul goolasha ugu badan dhaliyay. Markaas cumantaas ma haysan kartaa habeenkaas? Habeenkaas Maxamed Qadarna ka dhuumo, YouTube-na isku soo gelin, barye adiga iska dhuudhuumo, ha isku soo bixin. Hadduu ku yirahdo kawar kursi ku fariisto oo yirahdo anigu goodka xuleed baan ahay, Ronaldo waa taqaana, waa is Ronaldayna maalinta waxaa goodal soo qor maaragtay wal Ronaldena macnaa ninkaas Ronaldo asaga Ronaldo laga soo gaaray. Marka haddii odagu uu yirahdo aniga baa xulka ninkii ugu goolasha badnaa abid ah, ee yirahdo 110 gool baan gaar, hadduu yirahdo baryaas iga dhuumo walaal, anigu waa iska tuura, macluumaadaas baan haysan karayaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay Portugal wuu kaa yaabinaya, laakiin cayaartu caawa ka hor Portugal u fiirsanayo xul diyaarsan weeyaan. U fiirsa, fiiri waniyo Ronaldo wuxuu ku nasiib badan yahay, ciyaaryahan baa usoo baxaya. Messina waan ka yaabanahayo, Acuna ilagu haystaa iyo Meza iyo fiiri waryaaqay. U fiirsa meesha tan garabka Ronaldo yaa u fadhiya mataqaana? Ronaldo waxaa usii fadhiya Diogo Jota, waxaa ugu fadhiya Pedro Gonçalves. Saddexdaas isku fadhiya, micnaha hal qof le laga tulaarida uu soo galo, waxaas macquul miya? Haye, Joao Felix u fadhiya mataqaana? Andre Silva isagoo waxaa u fadhiya Rafael Leao. Haye, Bernardo yaa u fadhiya mataqaana? Pedro Neto iyo ninka la yihahdo Trincao Barca u ciyaara. Saddexda nin weerarka waxaa u fadhiya midkiiba laba u fadhisa. Waxaa suniyo Ronaldo waryaaqadada u soo baxaya qay kabiirka le gaabka gaabowga dhiba haystaa mooyaane. U fiirsa khadka dhexe, Joao Moutinho u fadhiya mataqaana? Joao Moutinho kadib waxa u fadhiya Sergio Oliveira, kii shoodka Juventus ka dhalinayay, iyo ninka la yihahdo Pedro Gonçalves waxa u fadhiyaan raade iyo Ruben Neves Wolves u ciyaara. Hal boos lewa macnaha, hal boos lewa dhex lewa macnaha. Haye, aan dhexda sii tagno. Haye, ninka la yihahdo Danilo Pereira yaa u fadhiya mataqaana? William Carvalho u fadhiyo. Sidoo kale waxa u fadhiyo Joao Palhinha ayaa u fadhiya runtii, o isagana runtii nin kaloo khadka dhexe ah. Haddaad aado garabka Bruno Fernandes, Bruno hore yaa u fadhiya mataqana? Laba u fadhiso yaa u fadhiya mataqaana? Renato Sanches u fadhiya iyo Rafa Silva u fadhiya runtii. Maxaa waa ka difaaca imow dhankan waxaa dambeedka midax ka ciyaaraya Guerreiro, waxaa u fadhiya Nuno Mendes, waxaa u fadhiya Rui Mario Rui. War makanikii Napoli, war waxaanu dhib badnaa. Difaaca waxay u fadhiya mataqaana? Ruben Dias u fadhiya mataqaana? Waxaa u fadhiya nin yihahdo Duarte, iyo sidoo kale waxaa u fadhiya Diogo Leite nin yidhaahdo. Pepe u fadhiya mataqaana? Waxaa u fadhiya Fonte, waa taqaani ninka kayi, iyo Ruben Semedo nin yihahdo u fadhiya. Cancelo u fadhiya mataqaana? Waxaa u fadhiya Pereira, iyo waxaa u fadhiya ninka la yihahdo Cedric Soares u fadhiya. Still goolhayaasha bal u fiirso, Patricio iyo Raul Silva iyo Anthony Lopes. Marka Rio kuwa kan yaaqay waa diyaarsan runtiyo. Bal u fiirsa markaasuu Messi wuxuu ku leeyahay xulkiisa.
Wuxuu lagu leeyahay Acuna iyo Giovanni Lo Celso iyo iska xooga xoogaa le Lo Celso, waxtaas maaha. Waxaa lagu leeyahay Pereira oo iska Ocampos oo iska xoogaa Paredes xoogaa iska normal iyo Armani iyo Foyth. Adugu cirle kasoo bixi mooyaan qoos wax ma la qaadi karo. Ronaldo wuxuu ku nasiibsaday rag waxaa u jooga xulkiisa khatar badan baa u jooga. Waxaas hadda ku sheel haystaa ka war odoo gaabkan Acuna iyo Messi usoo baxo. Anigu habraha Argentina, abruha Argentina ayaantan aniga ma ku tuurin. Abruha Argentina ayaantan anigu ma ku tuurin. Berigii hore habraha Argentina habaraha Maradonaysa ka war, habarna waa mataqaanaa Messiyeysay, Batistuutaysay, Riquelmeysay, Cambiasoysay, Zanettiyeysay, si dad ma yahay beriga hore. Laakiin hadda abraha Argentina waa lama hayo beryahan, Acuna baa laga hayaa. Marka waa kaa cawo odagii inuu goolku gaaro buu doonaya. Mida kale cawo iyo ciyaarahan waxaa kamid baa lagu leeyahay runtii Eric Garcia ayaa Barca waxaa la sheegayay heshiis 5 sano uu la sii gaaray baa leeyahay. Runtii wuxuu noqonayaa saxiixa ugu horeeya madaxweynaha cusub ee Joan Laporta uu ninkan noqonaya. Runtii difaaca Man City wuxuu doonayaa inuu ka garab ciyaar Lionel Messi. Marka waxaa lagu leeyahay saxiixa ugu horeeya durba Barca wuxuu noqonayaa baa lagu leeyahay ninkan Eric Garcia. Heshiis 5 sano ayuuna ninkan la sii gaaray uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barca. Loan inuu u saxiixo ayaa la filaya runtii. Wuxuuna noqonaya uu leeyahay saxiixa cusub ee madaxweynaha. Xataa Ronald Koeman waxaa leeyahay xagga dambe inuu Barca sii jooga laga yaaba. Madaxweynaha ku yiri: "Waryaa, waxba ha yaxyixine, ya waxba ha nixnixine, waan ku dhaafay xagga dambe kooxda ii tababar," baa runtii baryahan usla armaha xilka laga qaadaya. Waxaanu qorshiisa uu leeyahay in Messi la qanciyo kooxda sii joogo, Depay iyo Georginio Wijnaldum inuu kusoo daro kooxda ayuu doonaya. Maxaa yeelay isagoo Holland Holano uu qabaa, Hollandeyso uu qabaa, maanta dhan in rag Holland meesha ka ciyaareen buu doonaya. Ninkii Lukaku ahana wuxuu qiray tani markuu Manchester kasoo tagay inuu kiilaad badan hilibkiis ka dhimay. Runtii markuu Manchester u ciyaari jiray waxay ku tilmaami jireen inuu yahay fuusto, ma ordi kala yidhahdeen. Waxay yidhahdeen nin cayilan weeyaan kan, Bruno shaq kumala bay dhihi jireen. Laakiin hadda wuxuu u socdaa inuu koobkiisa ugu wareeg gacanta ku dhigo, wuxuuna u socdaa inuu Inter sanadkan Serie A gacanta ka saaro waqti dheer kadib. Wallahi waa Lukaku aan cimaamadiisa isaga xilli ciyaareedka kan runtii oo dhaliyay goolal wamazaada dhaliyay runtii xilli ciyaareedkan. Runtii wuxuu yahay xilli ciyaareed fantastic buu yahay runtii. 25 gool buu xilli ciyaareedkan dhaliyay tartamooda dhan. Waxaa Lukaku baryaan waaba ordoysaa, xawaarad ba keentay. Lukaku maxaad samaysay? Wuxuu yidhi: "Markaan kasoo tagay nimankaas Manchester ah, 7 kiilo hilib baan iska jaray, 7 kiilo hilib." Ninka markuu Manchester joogi jiray waa garguuran jiray, adduunyo guuraysuu ahaa, ya adaamayaala buu ahaa, tarooryaala buu ahaa. Lakin hadda 7 kiilo buu iska dhajaray oo ninka waaba kanay garoonka ku dhex orday, la qaban karinba. Marka wuxuu sheegay isaga cunooyinkiisa uu bedelay inay ka tahay wax in wax ka dhigtay, wax weyn ka dhigtay. Wuxuu yidhi: "Baastada gabi ahaanteed waan joojiyey." Asaga runtii markaad aragto wuxuu leeyahay: "Waan quraacdaa runtii iyo vitamins iyo creatine iyo waxyaabaha la qasto kale iskaga quraacdaa." Qadadii wuxuu yihi wax iska yaro qudaar iyo ukun yar baan jaka siiyaa. Qadada ku yani mataqaana yani maxaa la yihahdaa, qadada koowaad waa ukuntahay salaadkaas iska cunaa runtii. Qadada labaad waxaan iska cunaa buu leeyahay runtii chicken yar iyo sharikaati noodles, waa basta yaro adigu ya oo aan hilib badan ku saarin. Sidoo kale wuxuu iska cunaa habeenkii xashada koowaad. Isaga Lukaku wuxuu kuleeyahay: "Cuno waa jecla," uu ku yirahda micnaha, laakiin cuntadii oo xumeed loo yareeyay mooyaane cuntadan shuqul shuqulka ah oo borotiinka ah ayuu badsadaa. Ana horta waxa yiri wax yaris nugu filno Afrika dan waa nugu filan, anigu finyoorahan garaacina, finyooraha saxanka saanaan ka siinayna, gay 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 gay. Markaas waxa war maxaad rabtaa? War leedahay war ku ogtaa wixii dhamaysay. Wiilkayga biyo ku cab, biyo ku cab, Ilaaha ku naxariista kowdha, biyo ku cabee, alxamdulilah dhal leeyahay. Marka isagu habeenkii laba cashow cunaa oo adi iska normaal ah. Adigu waxa uu leeyahay ninka kan inaan bedelo cuntooyinkeeda ayaa ga dhigay ninka fantastic ah. Arsenal waxaa la sheegay in heshiisku kordhinaysa ciyaartoyga lagu magacaabo Martin Odegaard. Warkaas marar badan baan kuu sheegay, laakiin warkaan wuxuu yahay mataqaanaa xagaga dambe Arsenal gar iyo gardaba gardaraba weyn ceshinayn baa lagu leeyahay. Ninka runtii aad buu shaafiyey, ama inay amaah kale kusii qaataan ama heshiis rasmi ula wareegaan baa lagu leeyahay Arsenal. Haddii ay waayaan baa lagu leeyahay Odegaard inay ceshta xagaga dambe ceshan waayaanna, plan B bay leeyihiin lagu leeyahay qorshe ah inay Coutinho la soo wareegaan, maadaama xiriirka fiican uu kala dhexeeyo wakiilka ninka la yihahdo Coutinho, xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Marka waxaa leeyahay Arsenal haddii ay Odegaard celin waayaan, plan B waxa uu ah ninka la yihahdo baa lagu leeyahay Coutinho ay soo qaataan. 9 sano caawa laga jooga markii 17 sano jir Raheem Sterling uu kuligiis ugu wareegay u ciyaar kooxda Liverpool. Runtii ninkaas beriga Liverpool u ciyaarta wax buu kala buu ahaa, laakiin beriga Guardiola dhalin buu bartay. Berigaas digid iska digdigleynayay, dhacdhacuuba iska ahaadee, khasaarintiisu badnaa. Hadda beri haba iska khasaariya, gool badan uu dhaliyaa. Warniyo xataa berigu Liverpool u ciyaari jir ujeedaa si uu kala khalkhaloocan yahay waxba. Adiga waa ka Raheem Sterling habartuu nabaya, wuxuu ku leeyahay orodkan maxaa habartan ka keenin ku leeyahay, wari habartan maxaa beenta ugu sheegaysaa? Midda kale Aguero waxay war ku leeyihiin inuu Man United aadi karo. Maxaa diidaya xagga soo socda? Warar ayaa sheegaya haddii Man City ka taga Aguero inuu Man United isku dayi doonto. Waxaana fikirkaas qaba ninka la yihahdo Paul Ince. Hadda ka horba waxay Leeds ka qaateen oo cadowgooda Manchester cayaaryahanka lagu magacaabay Eric Cantona. Ya Cantona bay ka qaateen. Maxaa diidi uu leeyahay hadda inaan ka qaadano Man City, maadaama free uu noqonayo ninka lagu magacaabo Aguero? Marka Man United waxay isku diidi doontaa leeyahay, maadaama weeryahan u baahan tahay ninka Aguero ah. Ince baan ugu baaqay, wuxuu leeyahay inay ciyaaryahanka qaban karaan, soo qabsan karaan baan malaynaya uu leeyahay. Napoli xataa isku dayaysa leeyahay inay qaataan ciyaartoyga Koulibaly. Oh, Ancelotti inay midoobaan buu rabaa laacibkiisa runtii. Ya Everton Ingiriis wax yar ma joogaan miya? Milan waxaa leeyahay Donnarumma haddii ay heshiis la gaari weyso, waxay rabaan in goolhayaal kale ay doontaan. Waxay sheegayaan lagu leeyahay goolhayaha kooxda kubadda cagta Lille, ninkaasoo aada loo wada doondoonayo, waa ninka la yihahdo Mike Maignan ba ay doondoonayaan. Iyo ciyaari baan asxaabta intaan ku hogeynaynayo, nabadgelyo.